Markaan budhigne Puntland dhisaniyo bishii Agosta bishay bilatee.
Urida bulalay urida. Urida bulalay urida. Urida bulalay urida.
Markaan budhigne Puntland dhisaniyo bishii Agosta bishay bilatee.
Urida bulalay urida. Urida bulalay urida. Urida bulalay urida.
Nabadda burjigiyo baraara gashee, bagay guushii u soo bandhigtee, bagay shacabkii u baahi tirtee, bagay shacabkii u baahi tirtee. Nabadda burjigiyo baraara gashee, bagay guushii u soo bandhigtee, bagay shacabkii u baahi tirtee, bagay shacabkii u baahi tirtee. Bilada sharaftiyo aqoonta bishay bishii horumarko Puntland curato agoos la baxday.
Wadaha bilixiyo bartaan ku dhashay, wadaadayahee basaasta tirtay, ammaan badane bishii ogasay badhaadhiya guul.
Bilada sharaftiyo aqoonta bishay bishii horumarko Puntland curato agoos la baxday.
Wadaha bilixiyo bartaan ku dhashay, wadaadayahee basaasta tirtay, ammaan badane bishii ogasay badhaadhiya guul. Markii qarankii burburay, dadkeenii kala baxsaday, halkii baaqigii haadayo badbaadisay maantaaday.
Puntlandey, Puntlandey.
Buntland weligaa dhisno.
Puntlandey, Puntlandey, Puntland weligaa dhisnow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, guddoomiyaha maxkamadda sare, golayaasha dowladda, guddiga kumeelgaarka ee doorashada, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Juurile oo si gaaraan u salaamayo, iyo dhammaan saraakiisha dowladda Puntland, shaqaalaha rayidka ah, ciidamada iyo inta ka soo qayb gashay ee dadweynaha halkan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan gudo iyo dibadba, sanad guurada 25aad ee aasaaskii Puntland oo ku beegan maanta. Waxaan marka xigaa mahadnaq dhammaan intii gacanta ka geysatay aasaaskii Puntland oo ugu horreeyeen isimadii Puntland ee xilligaa sugnaa, ururadii siyaasadda ee SSDF, SNDU iyo USB, aqoon-yahankii, ururadii bulshada ee kala duwanaa ay ugu horreeyeen culummada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ay ugu mudnaayeen abwaaniintii Iyo dadkii haldoorka ahaa ee markaas joogeen oo aan rabo inaan ka xuso Jaamac Kadiye iyo Xaliime Puntland. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa dhammaan bulshada reer Puntland oo uga mahadnaqayaa dadaalkii muddadaa intii ka dambeeyey madaxdii kala dambaysay. Waxaan sidoo kale halkaa uga ducaynayaa intii dhimatay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo intii dhaawacantay, intii jiran, inta u godgashay iyagoo difaacaya midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaan u rajaynayaa inta noolna caafimaad iyo horumar. Waxaad ogtihiin Puntland waxay ka mid tahay taariikhda aan la ilaawi doonin ee casriga ah ee Soomaaliya leedahay. Waa taariikh ku sutan 30 sano oo xorriyad la haystay kadib burburkii maxaa qabsoomay. Waxaad ogtihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay qaateen fikir ah in ay Soomaali ka go'aan. Puntland waxay ahayd fikirkii labaad oo aasaasmay oo odhanayay Soomaali mid ah oo wadajir ah oo federaal ah saldhig looga dhigo soo kabasho isnac iyo dagaallo sokeeya dhacay kadib. Waxaa la odhan karaa fikirkaasi waa fikirka maanta horseedka u ah meelo badan oo Soomaaliya xasiloonida ka jirto iyo kala dambaynta iyo maamul ka jira oo saldhig u tahay dowladda federaalka ah ee maanta jirta. Puntland muddadaas maxay qabatay? Xilligii ugu horreeyey ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu noqday madaxweynihii koowaad, Guddoomiye Yuusufna uu noqday guddoomiyihii baarlamaanka, waxa ugu horreeyey ay qabteen inay mideeyaan maamulkii dhulkii ururadaas ka talin jireen oo ay ka dhigeen dowlad iyo maamul keli ah. Waxay sugeen amnigii, waxay mideeyeen dakhligii, waxay u guntadeen bixinta adeegyada bulshada, waxay wax ka tareen adeegga cadaaladda oo ahaa rugnigii ugu muhiimsanaa dowladda Puntland marka la aasaasay dhidibada loo aasay. Waxay wax ka qabteen adeegyadii waxbarashada, caafimaadka, biyaha, gargaarka bini'aadanimada iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee maanta runtii ay Puntland nolosheeda inay jirto oo ay horumar samayso saldhigga u ah. Marxaladahaas kala duwan ee ay Puntland soo martay waxaa isbedelay madaxweyneyaal fara badan. Intii joogtay waa joogtay, inta dhalatay ee dhallinyarada ee kobcaysana waxaa uga filan baan filayaa taariikhdaas filimkii halkan lagu soo bandhigay ee ka sheekaynayay aasaaskeedii ilaa iyo maanta marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray. Dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan waxay u tahay sharaf inay dhiseen maamulka Puntland, inay ka dhabeeyeen himilooyinkii Puntland ee ahaa in dadka degaanadaas ururadaas siyaasadeed ay ka talinayeenna ay mideeyaan, u adeegaan, amnigooda sugaan, dowladnimadooda ay ka shaqeeyaan iyo inay baadigoob u galaan Soomaali wada jirta oo mida oo federaal ah oo ay taariikhdu ku filan tahay inta ay ka soo mareen iyo inta ay qabteen. Maanta dabaaldeggan reer Puntland keliya uma aha dabaaldeg, waa dabaaldeg Soomaaliyeed, maadaama fikirkii Puntland aasaasmay adeegiisii uusan ku ekayn degaanada iyo xayndaabka maamul ee dowladda Puntland, uu ahaa adeeg iyo halgan gaaray dhammaan geyga Soomaaliyeed intii suuragalka ahayd. Marxaladdan anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda oo aan rabin khudbad badan caawa inaan la wadaago, maanta waxay ahayd maalin farxadeed, waa maalin dabaaldeg. Waxaan rabaa cid walba oo maanta u dabaaldegaysa meel kasta ay joogto dunida dacalladeeda inaan farxadda uun la dhammaashaadno. Waxaan yaraynay khudbadihii, maxaa yeelay waa maalin farxadeed oo aan rabno inaan wada faraxno laga soo bilaabo maanta.
Dabaaldeggii weynaa iyo midkan iyo kuwa maalmaha soo socda jiri doona, maxaa yeelay rubuc qarni ayaan waxaan soo jirnay kala dambayn iyo degenaansho, walow mararka qaybtooda ay dhici karaan khilaafyo iyo caqabado. Dowladnimada iska leh, adduunkuna waa marxalado uu maro, laakiin asalka wuxuu yahay marna ma uusan qalloocan hadafkii iyo toobiyihii loo dhisay Puntland. Waana uga mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysa. Waxaan kaloo qirayaa kala aragti duwanaanta siyaasadeed inay tahay qayb dowladnimada ka mid ah oo runtii aanan u helin fursad inaan guulaysanno oo ku guulaysanno inaan helno nidaam abuuraya kala duwanaan aragtiyadeed oo hal dowladda. Kaasi waa midkii axdi qarameedkii ugu horreeyey lagu qoray ee uu dhigayo nidaamka axsaabta badan. Intii ka horraysay xisbiyada lagu dhawaaqay maalintii shala ahayd inay dalkii xisbiyo yeesho, wixii ka horreeyey, wixii dhacay, cafallaahu camaa salaf, laysu qaban maayo. Maxaa yeelay nidaamka dowladeed ayaan wuxuuse siinayn fursad uu ku soo bandhigo aragtiduwanaantiisa iyo platform uu uga hadlo. Taas ayaa waxay keenaysay, xiriirkaas ayaa wuxuu keenayay in gacanka hadal marmarka qaarkood dhaco. Maanta mar haddii taa laga gudbay, ninkii waddadaa mara ogaada waa nin Puntland gaf u geystay. Wixii maanta ka dambeeya qof kasta ra'yigiisa wuxuu yahay xor, aragtidiisu wuxuu soo bandhigi karaa. Waxaan rajaynaynaa iyada ruuxaddeeda maalmaha hore waa u dulqaadanaynaa oo waa dhaqan nagu cusub oo wakhti nooga baahan oo aan rajaynayno inaan isagana gaarno meel ummadaha adduunka jira ee xadaarada leh sida ay u dhaqmaan kala aragti duwanaantooda. Dowladdan aan madaxweynaha ka ahay, Madaxweyne Axmedna uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, iyo baarlamaankeeda iyo hay-adaheeda dowladdu, muddadii ay jireen 25-kaa sano, 5-tii sano u dambeysay waxla waxay qayb ka ahaayeen inay qayb ka qaataan himiladaas fog ee dadka reer Puntland lahaayeen in ay dhidibada u aasaan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka sheego waxyaabaha aan ahmiyadda gaarkaa siinay. Waxaa ugu muhiimsanaa arrintii ahayd tayeynta hay-adaha dowladda, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay madani. Ma raba inaan aada ugu sii sheego, maxaa yeelay filimkii halka soo dhigay ayaa ka sheekeeyey isbeddelka iyo taariikhda laga sameeyey. Waxaa kaloo dowladdan xoogga saartay kor u qaadidda sarraynta sharciga oo ah meesha asalka u ah dowladnimadu aan rabno inaan dhidbada uga aasno. Waxaan kaloo xoogga saarnay horumarinta ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaashooda oo ah meesha insaanka karaamadiisa dhowraysa, maxaa yeelay dowladnimo oo dhan waxay u socotaa inay qofka insaanka ah siiso karaamo iyo baraare iyo degenaansho. Waxaana saldhig u ah dhaqaale, dhaqaalahana waxaa saldhig u dhigaa kaabayaal. Haddaan kaas laysla fahmin oo dhaqaalaha dowladda loo qaato wax dad loo qaybinayo, waxa aan doonayna ma gaarayno. Markhaanti baad ka tihiin kororka dhaqaalaha ku dhacay 59% inuu yahay. Wixii lagu qabtana indhihiinna macallin u ah isbeddelka Puntland ku dhacay. Asalkuna halkaasuu ahaa. Quruxda reer Puntland ka muuqata, isbeddelka dadka iyo dadkoodaba ka muuqda, waxaa saldhig u ah hantidii iyo canshuurtii laga qaaday oo dib loogu celiyey. Taasaan waxaan rabnaa inay noqoto sunno xasana oo sidaa u sii jirta, oo cid walba oo dowladdan madax ka noqoto waddadaa inay raacto, shacabkeeduna ay ku kormeeri doonaan kunana xisaabtami doonaan. Waxaa saldhig u ahaa oo kaleeto qodob muhiim ahaa, ama labada qodoba hadda u dambeeya waxay ahayd labadii qodob oo aasaaska u ahaa Puntland, axdi qarameedkeeda ay ku yaalleen, dastuurkooda uu ku yaallo oo la gaari waayey. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dhammaystirka hay-adaha cadaaladda, oo ahayd in la abuuray maxkamaddii dastuuriga ahayd, oo ahayd maxkamaddii u horreysay oo geyi Soomaaliyeed oo xor ah looga dhawaaqo. Taasna waa guul iyo sharaf reer Puntland u soo hayatay iyo hay-adaheeda dowladda oo ugu horeeyaan golaha baarlamaanka oo ansixiyey xubnihii xasaanadna siiyey xubnaha maxkamadda dastuuriga ah, oo waa hore miraheeda la arkayo, siyaasiyiin fursad loo siiyey meelay u dacwoodaan. Hadduu qofku wax tabto, waa inuu helaa meel u dacwoodo iyo cid cadaaladda u qaada. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha iyo xubnihiisaba Inay bulshada reer Puntland si cadaalada ugu adeegaan oo wixii Ilaahay ku ogyahay oo xaq ah oo dastuurku uu farayo inay siday tahay u fasiraan, si ummaddu ay u kala badbaado oo aanan loogu dhicin god dambe oo halisna geliya. Waxaa kaloo iyadana qodobka muhiimka ahaa qabashadii doorashooyinkii golayaasha degaanka iyo horumarka laga sameeyey xeerarka iyo adkaynta dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan, oo aad arkayseen in ay taariikh cusub Puntland samaysay 25-kii bishii Juulaay, oo ahayd maalinta dhammaystirka dastuurka Puntland qodobadiisa ugu muhiimsan iyo dimuqraadiyadda. Maalintaa taariikhda Puntland ku suntan, gaar ahaan waxaan rabaa inaan halka uga mahadnaqo golaha baarlamaanka hadda jira oo xaq dastuuriga uu siiyey u celiyey dadweynihii, oo markay arkeen dareenkooda iyo doonistooda waxay yidhaahdeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dadweynuhu idinkaa dooranaya. Qodob dastuurka ku yaallay ma ahayn. Waxay u garteen inay bulshadooda niyaddooda ay dejiyaan. Waa arrin taariikhi ah oo nala mid dhigaysa adduunyada caalamka maanta horu martay, oo ah meesha keliya oo ku soo bixi karaan hogaamiyaal kalsooni dadweyne haysta oo ummadooda u adeega. Arrintaas waa arrin taariikhi ah oo Soomaaliya horseed u noqon doonta haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan halka baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa walaalnimo, waxaan ugu baaqayaa wada hadal dhabka hadal ah, waxaan ugu baaqayaa in la xaqiijiyo dhismaha dowlad adag oo dalka Soomaaliyeed yeesho oo dadkooda u adeega. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed, meel kasta ay joogto, inay gogol wada hadal oo dhabka hadal isugu yimaadaan, inay garnaqsadaan, inay ka waantoobaan aragtiyaha kala duwan ee jajuubka la rabo in lagu meelmariyo, in laysu dulqaato oo si dhab ah loo wada hadallo oo dowlad lagu wada qanacsan yahay la soo saaro, oo sharcigaas uu noqdo sharci dhidibada u aasa oo ugu muhiimsan yahay dastuur daa'im oo dalkan yeesho. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u bidhaamiyo dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystirmi karaa ma jiro inta Somaliland maqan tahay. Waa in go'aan laga gaara arrintaasi. Waa arrin kaba dhibcaan ah. Wax kasta oo arrintaa ka duwan wixii la sameeyo weli waa qabyo. Marka waxaan rajaynayaa in dhab loo wada hadlo oo wixii laga badin waayo oo laysugu qacloolfiyo yahay go'aan lagu gaaro, kadibna lagu xisaabtamo. Ciddii markaa diidana waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Puntland waxay diyaar u tahay dadka ugu horeeya ee waxaa heshiiska lagu yahay dhowri doono inay tahay siday haddaba u dhowrto. Waxaan rabaa halka inaan hambalyo gaara u diro dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay kelimadoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda, inay kala gartaan, inay aayahooda si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, haddii Ilaahay noo Soomaalina ay wada baadi goobaan. Waxaan rabaa caawa kelmaddeeda ugu dambaysa halka inaan ku bayaamiyo dowladda aan mas-uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba. Waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa, dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beer laxawsan.
Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlo. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan rabaa 8-da Janawari in doorasho la galo, axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhoweynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in la isku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna, waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo aynu ugu shaqeyno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini'aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Waxaan rajaynayaa xubnaha ururka doorashooyinka in si degdega loo soo magacaabo, dalka la jiheeyo. 5-ta biloodoo dhiman waxaan waaye arag ku nahay 30 degmo oo baaxad weyn leh ayaa 5 bilood min diiwaangelin ilaa doorasho ku qabannay. Way nagu filan tahay, dadkeennana waa ku kalsoonnahay, diyaarna waxaan u nahay. Waxaa naga badan inaan dalka gaarsiinay doorasho qof iyo coda oo 25 sane la sugayo. Waxaan ku rajo weynahay dowladdan waxay ku guulaysatay degaanadii Puntland ururadii dhistay ee Puntland sameeyey oo aan hadalkayga ku bilaabay degaanadoodii baa la mideeyey oo muddadii u dambaysay madmadow ku jiray. Alxamdulilah, maanta kulligood dadkiisii baa ka talinaya, meel ka maqani ma jirto. Waxaa ka dhiman waxa weeye inay hore u socdaan oo dalkooda u tashadaan oo khayraadkiisa la soo baxaan oo danihiisa ay ka shaqeeyaan oo jiilka soo koraya ay u baadi goobaan mustaqbal aayatiin wacan oo ku dhisan sharci iyo kala dambayn iyo nidaam iyaga u adeegaya inay gaarhaan horumarka ay tiigsanayaan. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya guul, waxaan u rajaynayaa Puntland guul, waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, guul iyo horumar. Waxaan noo rajaynayaa midnimo. Waxaan noo rajaynayaa inaan sanadkan sanadkiisa dambe isugu nimaano annagoo caafimaad qabna, horumarkoo intaa ka badan, mustaqbal ifaya. Waxaan u rajaynayaa cid walba oo naga aragti duwan. Halka waxaa iga codsaday Dayaano inaan wixii hore cafiyo. Dadku waa isugu kay mid, cafiyo masaabax. Cid Ilaahay baan khaldamin, cid kasta waa khaldami karaa. Cid kastoo wax iga tabanaysana waxaan ka rajaynayaa in ana lii cafiyo, idinkana cafiyo masaabax baa tihiin. Hurdo wacan, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.